Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadid lahaanba daawadayaal, meel kasta oo dadaafaha caalamka nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya stuudio aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka rooleen idiin hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Saldhig ku yaala magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galguduud ayaa jaaliyadda Halgan ee kasoo jeeda halkaasi waxay ku sameeyeen dayactir ballaadhan. Musharax xildhibaan Maxamed Mukhtaar Beeleye ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Guddida dhexdhexaadinta beelihii walaalaha ee ku dagaalamay koonfurta gobolkaasi Sool ayaa waxay ku guulaystay inay xal waara ka gaadhaan labadii beeleed oo dhowaan ku gudiriray halkaasi. Leydhka nooca loo yaqaano solarta ayaa laga hirgeliyey wadada 30-ka ee magaaladaasi Garowe. Wararka arrimaha dibaddan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a: madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kala diray ugu yaraan 300 oo ciidamada ilaalada madaxtooyada kadib markii lala xidhiidhiyey in ay qaar ka mida ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee dhowaan lagula kacay dalkaasi Turkiga. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roonle. Haatanna u diyaar garooba warkeennii oo faahfaahsan. Isu soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, warkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu diyaariyey waryaheena Muuse Cabdiwaaxid Muuse.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo toddobaadkii dhoweyd soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii lagu casuumay carwada caalamiga ah ee bandhiga buugaagta oo maalintii shalay ahayd ka furantay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulanka madaxweynaha iyo safiirka waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Dhaktar Sacad Cali Shire. Kulanka madaxweynaha iyo safiirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Dhaktar Sacad Cali Shire iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta facility inoo yimi oo ziyaare inoogu yimi safiirka Midowda Yurub Michele Urso oo ka soo qayb galay xafladdii amba carwadii sagaalaad ee bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa. Wuxuu kaloo u yimi madaxweynaha, ugu yimi socdaal sharaf ayuu ugu yimi, amba aragti sharaf ugu yimi madaxweynaha. Halkaasuu madaxweynaha kala hadlay dhowr arrimood oo ka dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Saa ula socotaanba, doorashooyinka waxaa wax badan inaga caawiya Midowda Yurub baa inaga caawiya. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen oo ku jira hadalkoodii arrimo la xidhiidha jidka Berbera iyo Wajaale isku xidha oo
The first time I attended the book fair. The book fair for us is very special. It sends very much a message of hope, of tolerance, of cultural diversity to Hargeisa and beyond. The theme this year was leadership. I think it's a very appropriate theme since we need leaders to guide the youth. It was a very interesting book fair. I was able also to note that the majority of the authors of these books are actually women, which is a very positive message.
Waa Muuse Cabdiwaaxid Muuse, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Musharax xildhibaan Maxamed Mukhtaar Beeleye ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Waryahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaannimo ee beelaha Banaadiriga Mudane Maxamed Mukhtaar Beeley ayaa maanta ka soo degay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Musharaxa ayaa waxaa halkaa kusoo dhoweeyey siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada.
Waxgaradka qaybaha kala duwan ee beelaha Banaadiriga ah, kuwa oo taageero muujiyey. Markii uu soo degay Mudane Maxamed Mukhtaar Beele ayaa dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa waxa uu mid mid u gacan qaaday, islamarkaana uga mahadceliyey qaabka wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, isagoona tilmaamay inuu ka qayb qaadan doono sidii beelaha Banaadiriga ah oo usoo dhicin lahaa xaqooda. Soo dhoweynta musharax xildhibaan ee beelaha Banaadiriga Mudane Maxamed Mukhtaar ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde guddoomiye ku-xigeenka xisbiga isbedel doonka beelaha Banaadiriga Cumar Shariif Jeeg. Kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, musharax xildhibaanka beelaha Banaadiriga Mudane Maxamed Mukhtaar Beele ayaa waxa uu la hadlay dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga isbedeldoonka beelaha Banaadiriga Cumar Shariif Jeeg.
Waxaa soo dhaweeyey shacabka reer Banaadir ee gudaha joogay Ambasador Beley oo ah musharax baarlamaanka 2016-ka ee dowladda ee qaranka Soomaaliyeed, isagoo matalayo beelaha Banaadiriga. Banaadiri waa 49 qabiil.
Geesta kale isna waxaa ka hadlay oo dadweynaha uga mahad celiyey qaabka wacan ay u soo dhoweeyeen, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad gaaban musharaxa xildhibaannimo ee beelaha Banaadiriga Mudane Maxamed Mukhtaar Beeley.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay, aad ugu faraxsannahay, aan meel aan isdhiga waasanahay dadkayga oo soo baxay ay waa isku duuban oo midna heer Banaadir ka maqnaan, mid rag, dumar, waayeel oo issoo baxeen inay dhahaan: "Mudane Maxamed, waxaan kuu dooranay xildhibaanka beelaha Banaadir." Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jeclahay kursiga Banaadir aan matali doono, hadduu Ilaahay idmo, meel fiican inaan Banaadir aan gaarsiin doono, xaqooda ka maqanay, waxbarasho, iskoolaad, wax kasta oo Banaadir inaan u gogortami doono, ana soo dhici doono. Waxaan ballan qaadaa howsha lii idmada haddaan ka soo bixi waayo inaan u soo celiyo kursigay beelweynta Banaadir iyadoo gorgorta ku jirin. Waxaan ballan qaadaa xildhibaanka markaan qaato, waxaan ballan qaadaa xildhibaanka markaan qaato kursi kale inaan raadinin, wasiirna inaan siiyo nin reer Banaadir. Meeshaan kursi ka qaadan lahayn, waxaan jeclahay inaan laba kursi ama saddex kursi inay ka soo baxaan. Hadda waxay socdo wuxuu ahay ninka xildhibaan markuu qaato, wasiir asaa isku qaadana, wixii oo dhan waa isku soo ururna, waxaa qadaya xaqii kale. Marka waxaan samaynaynaa inaan wixii ballaarinaan rabnaa. La xildhibaan haddaan nool wasiirii soo baxna, golaha wasiirada dad kalena soo gelin waay, xildhibaan iyo wasiirna ismateli karin. Waxaasaan ka shaqaynaynaa. Waxaa aad u mahadsan dadkii saako aeroboorka soo kalahay ilaa xilligan aeroboorka taagnaay kulaalkaan dhacay. Aad baan ugu murugooday, aad baan ugu murugooday, mana karaale ma ahayn, laakiin farax baa keenay. Intaas ma dareemin inay kulaal taagan yihiin. Waan u mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa. Shalay markaan halkaan ka baxay ayaan ka ballan qaaday dalka markaan ka dhaqaaqo oon u sameeyo tuur oo wareeg ah oo dadka anduweynaha Banaadir jiro aan gaarsiiyo ballantaan ka qaaday, dhawaqayga aan gaarsiiyo. Haddana alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadle, dhawaqaan gaarsiiyey, jawaabteedan soo celiyey. Alxamdulilah, waan keenay, waajibkeena waa gutay, waan soo gudbinaya. Waxaan lasoo kulmay dadkeeda isku wada duwan, adduunkao dhan ay joogaan. Haddana Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Anoo nabad qabo oon dadkayga iyo bulshadeeda iyo walaalahey aan imaaday. Inta dhiman inta Ilaahay baan ka sugana, waana mahadsantahay.
Mudane Maxamed Mukhtaar Beele ayaa hore waxa uu ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Iiraan, isagoona wax badan usoo qabtay qaranka Soomaaliyeed, waana siyaasi rugcadaa ah, wax badan kala socdo xaaladda Soomaaliya xilligan ay marayso. Waxaana iminka uu ku hanweyn yahay inuu ku guulaysto xilka musharaxnimo ee xildhibaannimo ee beelaha Banaadiriga. Cabdicasiis Cali Guuled, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa 48-kii saaci lasoo dhaafay kusoo qulqulaya wafuudii ugu badneed oo ka qaybgalaysa munaasabada caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Waxaana duhurnimadii maanta magaalo xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne si weyn loogu soo dhaweeyay oo soo gaaray musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee 2016, musharax Dhaktar Cabdinaasir Cabdulle. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne si weyn ugu soo dhaweeyay odayaal dhaqameed, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga qaabilsan soo dhaweynta marti sharafka kala duwan ee ka qaybgalaya duubka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Ayaa goobta waxa ay ku soo dhoweeyeen musharax.
Waa wafdi ballaaran oo ka soo qayb galay caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waa wafdi ka kooban Soomaali oo dhan oo intooda badani ay yihiin rag mataqaanaa xilal sare qaranka Soomaaliyeed ka soo qabtay ama hadda ka haya. Waxaa horkacaya Cabdinaasir Cabdulle.
Reer Hiiraan aad bay ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan, aad ku soo dhawaataan madaarka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee magaalada Beledweyne. Shalay iyo maanta iyo asbuucii lasoo dhaafay wufuud aad u tiro badan, isimo leh, ugaasyo leh, siyaasiyiin leh ayaa kusoo qulqulaysay, halkaas oo ay ka ajiibeen xafladda weyn Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo berito 25 taariikhda ay ku beegantahay ka dhici doonta. Si farxad leh, qalbi furan, walaaltinimo leh, dadkiini iyo dalkiini kusoo dhawaada. Annagu waxaan nahay guddiga qabanqaabada oo hirgelinaya arrintaas.
Waxaan hogaaminaya Doctor Cabdinaasir Cabdulle oo ah murashax, laakiin murashaxnimo hadda meeshaan kuma aan imaana. Waxaan u nimid oo nagu soo hogaamiyey inaan ka qayb galno caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa u nimid meeshaan. Wafdigu sida la inii sheegay waa badan yahay, magaalada Soomaaliya o dhan buu ka kooban yahay. Waxaa nala socda Doctor Cabaas, Doctor Maxamed Axmed Cabaas Maxamed baa nala Axmed baa nala socda oo ah nin professora oo kolley markii xafladda la gaaro waajibkiisa gudan doona, wakiilna ka ah boqor, maxaa la yidhaha, Boqor Burhaan wakiilna ka ah baa nala socda. Waxaana la socda rag kaloo professorena, waxaana la socda niman wasiire ah oo wasiir, maxaa la yidhahda, Cabdikaafi, si aad maqlayseen.
Ugu dambeyn, musharaxa u taagan doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadkan 2016, Dhaktar Cabdinaasir Cabdulle, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in socdaalkiisa uu salka uu ku hayo sidii uu uga qaybgeli lahaa duubka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Inteena isla socotay in Beledweyn si karaamo leh, sharaf lehna lakugu soo dhoweeyo wakhtigoo kulul, hawshoo badan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annaku inaan nimaadno xafladdan aan siyaasadaysnayn ee lagu caleemo saarayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Intaas kadib waan isla joognaa, insha Allahu xafladdaana isku arki doonnaa. Reer Beledweynena wixii looga bartay magaalo ilbax leh, qadiimnimo leh, Soomaalinimo leh baan ka filaynaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.
Leyrhka nooca loo yaqaano solarta ayaa laga hirgeliyey wadada 30-ka ee magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa maanta dhagax dhigay nalalka ku shaqeeya cadceedda oo laga hirgelinayo jidka 30-ka ee xaafadda 1da Agosto ee magaalada Garowe. Nalalkani ku shaqeeya cadceedda oo gaaraya 90 xabo ayaa waxaa dowladda hoose ee Garowe ugu deeqday hay-adda SSF, waxaana fulinaysa shirkadda Rajab oo ka shaqeysa soolarada wadooyinka. Mas-uul ka socday shirkadda Rajab ayaa ugu horreyn ka hadlay furitaanka dhagaxdhigga waddadaasi.
Jidka 30-ka ee magaalada Garowe, halkaasoo shirkadda Rajab ay iyo dowladda hoose ay dhagax dhigayaan mashruucii solarka ee cadceedda ku shaqaynayey. Jidkani waa jid uu gelayo solar laba xabaa oo twin ah oo labada laami oo halkan kala jaraya ay labada dhinacba iifin doonaan. Dadka xaafaddana waxaan kula ballamaynaa inay nala shaqeeyaan. Solarkani iyagu ifuu yahay, iyagoo anfacaya, waxayna ku xidhantahay inay dhaqaalaystaan oo ay wax walba ka ilaashadaan. Hadday marka hadba sida iyagu u dhaqaalaystaan buu ku xidhnaan doonaa.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa u mahad celiyey hay-adda mashruucani ugu deeqday, waxaana uu kula dardaarmay shirkadda fulinaysa inay si wanaagsan shaqada u qabtaan.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay oo si weyn ugu faraxsanahay in maanta aan maaragtay dhagax dhigayno waddada 30-ka ah oo muhiimka u ah caasimadda Puntland ee Garowe, soolarkeedii kaas oo two way ah oo wax weyn ku soo kordhin doona caasimadda Puntland haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intii bixisay iyo intii ka soo shaqaysay intaba waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan hay-adda SSF oo aanu codsigan u gudbinay oo naga aqbashay, kabacdina Natiijadiisii ay mara dhashay oo tan ay tahay oo maaragtay waddada 30-ka 90-ka xabo oo maaragtay lagu xiri doono haddii Alla idmo.
Master Xasan ayaa sheegay in nalalku ay muhiim u yihiin magaalada, waxaana uu ka codsaday bulshada ku dhaqan xaafadda inay ka shaqeeyaan ilaalintooda.
Mas-uuliyadda dadweynaha saaran oo halkaan uga gudbinaya waxa weeye, soolarkan waxaa laydin xiray, idinkaa laydin xiray haddaad dadka Garowe degan tihiin. Dadka waddada degan oo ku soo jeedana mas-uuliyad gaaraa sii saaran. Kulligeen inaan wada ilaashanno weeye oo uusan dayacmin. Qofka soolarka guriga uu ugu dhow yahayna haddii soolarka wax la yeelo waa u yeeri doonaa haddii Alla idmo. Dowladdu waa u yeeraysaa. Hadde waxa weeye cid waliba soolarka iyadaa ka faa'iidaysanaysa, waxaana ugu faa'iido badan cidda ugu dhow oo degan meeshaas. Sidaa darteed mas-uul wuxuu ka saaran yahay labada guri oo dhinacyada kaga soo jeeda buu ka saaran yahay soolarkan maaragtay inay ilaaliyaan, mas-uuliyad iska saaraan. Dadkoo dhanna mas-uul baa ka saaran. Qof walba waa cadow magaaladeenna cadow ku ah qofka soolarkeenna wax yeelaya. Sidaa darteed ciddii qarisa iyo ciddii maaragtay gacan ku siisa intuba waxa weeye ummaddoo dhan buu dembi ka galay qofkaas.
Waddadani ayaa noqonaysa waddadii shanaad ee laga hirgeliyo nalalka soolarka ah ee ku shaqeeya cadceedda, waxaana la filayaa inay wax weyn ka beddeli doonto isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha jidkan 30-ka ah ee xaafadda 1da Agoosta magaalada Garowe. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Kalsan TV, Garowe.
Wafuudan heerka dhaqan ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isugu jiray wabaro, isimo, ugaasyo dhaqan, boqoro iyo weliba odayaal dhaqameed. Waxayna ka kala yimideen dhammaan gobolada kala duwan ee dalka iyaga Soomaaliya, sida maamul goboleedyada Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland State, Koonfur Galbeed, gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Banaadir. Waxayna duubabkan dhaqan ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne oo ku dhowaa ilaa iyo 150 duub ay dhammaantood ka qaybgeli doonaan munaasabada caanoshubka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dhici doonta maalinimada berita ah, taariikhdu ay ku asqaysan tahay 25-ka bisha Julaay 2016. Ugu horeyn, qaar ka mid a guddiga soo dhoweynta duubka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna wafdigan ay ku soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inay noo yimaadeen salaadiintii Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan salaadiintii waqooyi iyo salaadiin ka socota Koonfur Galbeed inay noo yimaadeen. Salaadiin badanuna ay hadda waddada ku soo jirto, qaar kalena ay maaragtay diyaaradaha soo saaran yihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada salaadiintii Soomaaliyeed, magac kasta ha wataan, suldaan, islaan, ugaas, garaad.
Duubabka Soomaaliyeed ee kala duwan magac kasta oo ay leeyihiin, hadday isan yihiin, hadday garaad yihiin, hadday balaaq yihiin, hadday nooc kasta oo yihiin, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Kusoo dhawaada walaalayaal.
Wafdigii heerka dhaqan ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa dhankooda bahda warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin qaabkii maanta Beledweyne loogu soo dhoweeyey. Ujeedkoodana waxa ay ku saleeyeen inay tahay oo keliya ka qaybgalka munaasabada caanoshubka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Sida sharafta iyo karaamada leh ee ay noo soo dhoweeyeen, annaga oo ah salaadiinta Dir Waqooyi kana soo kicitimay magaalada Muqdisho una soconna caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Malaaq dhammaan reer Hiiraan siday u dhan yihiin, sida ay noo soo dhoweeyeen, annaga oo ah salaadiintii badidoodu waqooyi iyo koonfurba oo saaka ka soo kicitinnay magaalada Muqdisho una soo kicitinnay martiqaadaannu ka helay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo aannu soo ajiibnay sida naloo soo dhoweeyey. Ilaah baa mahad iskale, weydinka mahad celinaynaa.
Somaliland ilaa iyo Koonfur Bari hoggaankeeda inta u dhexaysa oo isimada ay ka socdeen ilaa Puntland. Waxaannu ku soconnay safarkaas inaannu qaybaha annaga nooga addaan ka qaadanno. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble caleemasaarkiisaan ku soconnay, waana.
Bahda halkan deganana dalabtay, waana ajiibnay. Socodkeenna qolo kale oo naga dambaysa oo badan oo isimaha oo meel walba ka soo socdana way jiraan.
Ana ma hogaamiya, may hogaamiyahaye guddoomiye ku-xigeenka golaha odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaam iyo hogaamiyahay, laakiin ana may ahaa afhayeenkii odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidiisay ma ku warqabtaan. Marka eed eedaan mahadsantiin, marlamaad marsedaad hasiin dhawaaye, siin salaame, sidaysan haniin dhawaytangna siin kumahadnaqaana. Gabar i wiil inin shalerna oo banaankan taaganaytan waqtiga qadada ee kuleelka badan leh isingniin sugaasingna maysin lena. Eed iyadan mahadsantiin. Lankii lanko geelide ah hanuun wangliin ku saarayre allo koobadiya la ere jaray barki hore markaasaa meeray iskala.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay baaqiina loo baaqayna waan soo ajiibnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caleemasaarkaas Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble uu Ilaahay inoo fududeeyo.
Waana insha Allah berita inoo dhici doontaa si nabad leh iyo wanaag ah baan Ilaahay ka baryayna inay noogu dhammaato. Wafdiga Puntland dhan waxaan ku wada soconay cuqaal, Ugaas Cabdijaliil baa igu weheliyey, Cali Faarax. Reer Puntland dhan waa soo salaamayeen, reer Hiiraan, madaxweynaha, isimada iyo cuqaasha dhanba.
U imi laba arrimood oo mid ah inaan cudurdaar iyo hambalyo Boqor Burhaan Boqor Muuse soo gaarsiiyo munaasabadda tan sharafka leh, inaan u imaado barlabaadka shakhsiyan ama Ugaas Xasan muddo hore ayuu ka shaqayn jiray magaalada Boosaaso, muddadaas aad bay u horraysay, hase haatee wuxuu ku reebay xusuus fara badan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan dalka dibadiisa ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu kaga hadlay shir dhowaan ka dhacay magaalada Arboogays ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyey qaar ka mid ah dadka deegaankaasi iyo wasiire ka socday maamulka Somaliland. Waxauna garaadku sheegay in aysan jirin cid wakiil ka ahayd garaadka oo shirkaasi ku sugnayd, waxauna xusay in beelihii la sheegay in ay shirkaasi ka soo qayb gashay aysan u dhammayn shirkaasi. Isagoona arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Shirkaa inaan ogeyn, laygala tashan, lay sheegin, aan waa shaqaa ku lahayn. Dadku markuu shirayo waa tashadaa, waxbaa laisu sheegaa. Hadaarada waxaa taal hawlfuudayn oo hadaradii soo socon jiray maaha. Meel kasta ninku jooga hadal baa ku filan. Layma sheegin, lama socdo, shaqa kuma lihi. Arrintuna saa tahay baan horta Dhulbaanta u sheegayay dadka Soomaalidaaba. Mid kale waxaan sheegayaa shirkaada lugayseen iyo mid kale toonna anigu intaan noolahay cidi ima matasho. Hadday niman reer Galaad sheeganayaa tageen, reer Galaadka anigu aan hay niman sheeganayaa hadday tageen, dadka weynaha awdaleysta ay ka mid yihiin, aniga ima matelaan, saxiix igama bixin karaan, maandheed igama haystaan, wax shaqaa iskuma yihiin. Waa niman dadkaa shirayo dhaqalda ka mid ah. Kaasoo waa kasaasa. Haddeerna waxaan Dhulbaanta u sheegayaa iyo dad kaloo gacalkaaba shirkaa annagu aanaan ogolayn oo shaqo ku lahayn oo aanan ku naanaysin oo saasay inaan la oran. Mid kale, ragga waayeelkii waa yaqaanin. Dadku markuu shirayo qabiil yahay, shirka muddaa la wadaa, waa iswargeliyaa, yaa ka maqan baa la yidhahdaa, yaa wax ku xidhayn baa la yidhahdaa. Shirka Hargeysa laga soo maamulay, qabiilkuma maamulin, Hargeysa laga soo maamulay. Waxaa la keenay hub baa la keenay. Dadka waxaa la yidhi haddaydan haa wada oran xabadaa la dhacayaa baa la yidhi. Saan wara ku hayno dadkii shacabka oo mudaharaaday oo tayrada buuqayna waxaa lagu aamusiyey markii go'aankan u dhacayay xabad caaradeed iyo hatigaad baa lagu aamusiyey. Marka waxaan u sheegnaa Dhulbahante iyo wixii kaloo ana kala maarmin shirkaa shaqa anaguna ana ku lahayn. Maxamuud Barina intaa hor tagtay maaha, waa milaayin qof, inta maqan baa shan laab ka badan. Haddii si buuxda aanu ogolaan inaanu dadkaa raacno, waa isweydiin lahayn, wada hadli lahayn, waa ka faalloon lahayn. Idii wax lama weydiin. Intii un halkaa joogta voice waxaa saloogayaan war kama hayee baa un halkaa lagu qowlalay. Shirkan sidaa weeye, anigu shaqa kuma lihi iyo odayaasha wixii la ra'yiya. Haddana waxaan kusoo koobayaa, waxaan kusoo gunaanadayaa dadka shacabka sharwadayaasha ahayn ha ka dhidhiyeen waxa xun.
Dhulka la qabsanayo, cawaaqib xumada, ceebta, tolkabaxa ha ka dhidhiyeen, ha diideen, ha buuqeen, mudaharada ha dhigeen. Saasaan soo jeedinaya. Anigana wixii matalaa ma jiraan. Nin baa ku matalaya, waa beentii yaa matalayo. Isagaa meesha qaadiya bariis doontay iyo mudhaashilimo. Anugu wax shaqaa kuma lihi. Nin caawa maandheed iga haystaana ma jiro. Intaan noolahayna maandheed mana siinayo, mana siin doono. Saa ha loo ogaado. Hadduu yidhi maandheed baan haystaa, wakiil baan haynaa, waa been. Asaga raatoona isaga aabisa been sheegay, waa been. Kuwa kaloo ku sheesha walwalayaana waa beentood. Yaa labada reeroo isku baaba'ay, ha joojiya dagaalka. Toos maqlanahay, dagaalkaa joojiya. Hadee la sheegayo haddii dhulkaa la keeno fidmay wadaan, waa saanduuq fidmo. Dadku badankiisu ma ogola. Dadku intaa urada ku shirtay ma aha. Dadka halgada dhulka ayaan la gubin, yaan dhulkaa la gubin, sanduuqa ayaan la keenin, dadka yaa madaxa la isu gelin. Dad iska Soomaaliya waddankiisa wada joogo, bisa qarwada cabaya dadku ahaa, yaan dhibaato la gelin. Haddii hadda nin ku dhinto waxay noqonaysaa yaa reer hebel ah.
Hadalhaynto badan ee gobolka Sool ayaa ahayd shirkaasi ka dhacay magaalada Arboogeys ee gobolka Sool. Waxa uuna ugu dambeyn garaadku iska fogeeyey hadallo sheegaya inuu wakiil u jooga shirkaasi. Waxa uuna dadka deegaanka uga digay ka qaybgalka sanaaduuqda codbixinta Somaliland, kuwaas oo ku tilmaamay inay keeni karaan colaad hol oo deegaankaasi ka dhacda. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.
Waxaa dayactir lagu bilaabay saldhigga degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud kadib markii ay isku hawleen inay dayactir ku sameeyaan saldhiggaasi ururka Halgan oo ah jaaliyad u dhalatay deegaanka Dhabbad, kuwaasoo sheegay in dayactirka saldhigga degmada Dhabadeed ay iyagu isku hawlayaan, si iskoodana ay dayactir u samaynayaan, maadaama wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe uusan helinin dayactir iyo markaa dib u habayn. Jaaliyadda ayaa sheegay inay samaynayaan maxkamaddii degmada Dhabbad iyo sidoo kale saldhigga degmada Dhabbad oo muddo burbursanaa. Guddoomiyaha degmada Dhabadeed Aadan Cabdinuur Aadan Gebi ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo ururka Halgan oo isku howlay in dayactir ay u sameeyaan saldhigga iyo weliba sidoo kale maxkamadda, waxaana uu kaga mahad celiyey sida ay u garteen, maadaama wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe uusan helinin dayactir.
Waa isteeshinka halkan ka muuqda oo dhabarkayga ka muuqda. Wax badan oo badan baanu duubnay, u diray jaaliyadaha dibadda oo degaankan u dhashay baanu u duubnay. Aqbalka aadna soo aqbasheen aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan leenahay ururka Halgan oo u istaagay waxqabashada, waxaanu leenahay ajar Allaha idinka siiyo. Sababtu waxaa weeye isteeshinku waxaa weeye midka diinta ilaaliya oo nabadgelyada ilaaliya oo deegaanka ilaaliya weeye. Ee isteeshinku ma duulo oo dad sooma laayo. Adinkuna lacagtiinna waxaad ula baxdeen ajar waxaad ka heshaan, Ilaahayna ajar idinka siiyo, ummaddiinna iyo diintiinnana aad ku ilaalsataan.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Dhabbad ayaa iyaguna soo dhoweeyey dayactirka lagu samaynayo saldhigga degmada Dhabbad, maadaama uu yahay mid muhiim u ah bulshada qaybaheeda kala gedisan, islamarkaana si uu u shaqeeyo booliiskii degmada Dhabadeed in la dhiso saldhigga oo muddo burbursanaa.
Ururkiina na soo xasuustay oo Halgan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska lehe. Waxaannu rabnaa sida maantay aad u istaagteen oo dalkiinna iyo dadkiinna aad u xasuusateen inaad kuwii kalena uga akhbaar didhaan, inaad isu yeerataan, inaad baahida jidha la socotaan. Waa sida guddoomiyuhuba yidhi, waa laydinla shaqaynahayaao shaqadu maxay ahay? Meesha inoo joogtay xaggee ahayd baa lays yidhaahdaaye. Meesha ay inoo joogtay oo maanta aad marsiinaysaan inaad maantay ka sii amba qaadaan baa la rabaa.
Doctor Siciid Cali Cigaal oo ka mid ah aqoon-yahanka degmada Dhabbad ayaa isaguna ku ammaanay jaaliyadda Halgan hawsha ay qabanayaan, waxaana uu kula dardaarmay inaysan intaa oo keliya ku ekaynin, balse ay sidoo kale wax ka qabtaan arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale amniga deegaanka Dhabadeed.
Arrinta horumarka ee ay maanta usoo istaageen, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada ururka horumarinta ee Halgan, horumarka ay maanta isku dayeen oo saldhiggii degmada Dhabbad ay ku noolaynayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Saldhiggii waad aragtaan xagga iyaga dambe inuu ku sawiran yahay oo dhismihiisii uu ka socdo. Aad iyo aad baan iniga mahadnaqaynaa degmo ahaan iyo dad ahaanba horumarka maanta aad bilowdeen.
Waxaan doonaynaa inaad wax badan wax ka qabataan kaabiyihii dowladeed ee burburay.
Maxamed Cali Salaad oo isagu wakiil uga ah jaaliyadda Halganna dhismaha dayactirka saldhigga booliiska degmada Dhabadeed ayaa sheegay in waxqabadkooda aysan ku ekayn oo keliya saldhiggani, balse loo baahan yahay waxqabad kale.
Waxaan u xilsaaranahay amaamudka iyo dib u habaynta iyo dib u dhiska saldhiggan ayaa waxaa ii xilsaaray Halgan Group oo ah dhallinyaro ka soo jeeda deegaankan oo inta badani ay dhowaan ka wada tageen oo maanta dareemay xanuunka iyo culayska ay ku hayso waxqabad la'aanta deegaankoodii sida uu yahay, iyadoo mandiqadan ama deegaankani uu yahay deegaamadii ugu horreeyey Soomaaliya aasaasmay 70 sano iyo ka badan ayuu jiraa. Maantana waxaad moodaa meela hadda 3 sano iyo 2 sano iyo la aasaasay inay ka hormarsan yihiin.
Waa markii ugu horreysay oo muddo 25 sana ah kadib dayactir lagu samaynayo saldhigga degmada Dhabadeed iyo sidoo kale maxkamaddii, waxaana bulshada qaybeeda kala gedisan ay soo dhoweeyeen arrintani, iyadoo markaa uu dhammaado dayactirkanna ay dib u howlgeli doonaan booliiskii degmada Dhabadeed. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey go'aankii guddiga kala reebista ururada Somaliland ka gaadheen khilaafkii hadheeyey xisbiga UCID. Qaar ka mida dadweynaha reer Burco oo fikirkooda ku aadan arrintan uga warramay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa ugu baaqay hogaanka xisbiga UCID inay xushmeeyeen go'aanka guddiga ururada Somaliland arrintaasi ka gaadheen, maadaama xaaladda mandiqada ka taagan awgeed maanta dalka aanu u baahnayn khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah. Waana kuwan dadweynihii reer Burco.
Anigu rayga haddaan raygayga cabiro, waxaan u arkaa rayi wanaagsan, waanaan soo dhoweynayaa. Waxaanan kula talin lahaa Jamhuuriyadda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waddanka wuxuu leeyahay cadow fara badan, afarta koonamee naga xiga. Waxa weeye weerar badan baa inagu socda, dad badan oo cadowgeenna baa jira. Waxaan odhan lahaa arrimaha xisbiyada yaan lagu mashquulin, arrimaha beelaha yaan lagu mashquulin, wax kasta oo danta guud ee danta qaranku leeyahayna dhinaca laga soo wada jeesto. Guddidaa diiwaangelintana waxaan leeyahay waxaa horseedeen cadaalad baa horseedeen, cadaaladdaasi iyo dhexda ka liicin sidii lagu yaqaanay xisbiyo hore waxaasoo kale lagu sameeyey. Cid kasta oo faragelin ku wadda xisbiyada iyo maxaan ku dhahdaa beelahana waxaan leeyahay faraha ka diiso. Arrimaha dekedda Berbera iyo cashaqaaqooyinka ka iman kara waxaan leeyahay xukuumaddu ha u fiirsato meel kasta oo caqabada kaga imanayso. Maanta waddanku rabash uma baahna. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku noolna waxaan leeyahay nabaddu waa inoo wada dan, cadowgayna aynu fiirsanno, dhexdeenna baasha aynu ka ilaalino.
Go'aankii guddida diiwaangelinta ee xisbiga UCID waxaan u arkaa inuu yahay go'aan wax ku ool ah. Waxaanan u arkaa badbaado, badbaado xisbi. Xisbiguna waa xisbi qaran. Asxaabta qaranku haddii ay xumaato ama baaba'do oo si hawl yar u baaba'dana, qarankoo dhan baa dee xumaanaya oo fool xumaanaya oo baaba qarka u gaaraya. Sidaa aawadeed go'aankaasi waa go'aan wax ku ool ah. Waxaana runtii aan la dhacay guddida diiwaangelinta oo xilliyadii hore la baabi'in jiray markaa ay muddo yar doorashadu ama diiwaangelinta asxaabta ay dhammeeyaan. Joogitaankoodii maanta faa'iidadeedii waa la arkay. Waxaan u arkaa inuu cadaalad u dhacay oo la badbaadiyey xisbigii. Waxaanan odhan lahaa weliba qaata labada dhinacba waa inay si toosa u qaataan, shirkoodana qabsadaan. Shirkoodu cidda uu doorto musharax iyo cidduu guddoomiye u doorto iyo cidduu u doorto xubin golo dhacaba waa inay ku kalsoonaadaan xisbi qaran u ahaadaa.
Oo waa taageersanahay go'aanka laga gaadhay xisbiga, waayo dalku maanta uma baahna xisbi in layiskhilaafo, waayo dalka cadow badan iyo arrimo badan baa isaga gadaaban. Saa daraaddeed go'aankaa guddigu soo jeedisay waannu taageersannahay, waana ku ayadaynaa, waa in lagu raacaana Somaliland dhan waa waajib. Saa daraaddeed wax wadaqabsi iyo wada tunaasilba xisbi waliba horumar ugu gaadhay.
Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, waar ku kalsoonow xisbigaaga Kulmiye ee musharaxa madaxweyne lagaaga dhigay ee mustaqbalka la doonaya inaad dalka ku hoggaamiso. Laguma dooran inaad axsaab kala faragelisee. Waar ku qanac oo ku qanac oo ku kalsoonow xisbigaaga Kulmiye, nasiibkaagana ka qaad.
Khilaafkan ka dhex aloosna xisbiga mucaaradkaa ee UCID ee la soo gabagabeeyey ayaa hogaanka guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe Iyo musharaxa xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen loogu soo jeediyey inay wada shaqeeyaan, islamarkaana muddo ka yar 50 casho ay ku qabsadaan shirweynihii xisbigaasi. Arrintan xisbiga UCID ayaa ku soo beegantay xilli ay xuduudaha Somaliland ka aloosan tahay xaalad nabadgelyo darro, taasi oo u baahan in si nabadgelyo ah loo xalliyo. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Halka daawadayaal warkaasi idinka imanaya waa telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kala diray dhammaan ciidamadii ilaalada madaxtooyada kadib markii 300 oo ka mid a ciidamadaasi lala xidhiidhiyey in ay ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay dhowaan lagula kacay dalkaasi Turkiga. Waryahayaga Cabdikariin Guunja ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Waxaa la kala diraya ciidamada ilaalada madaxtooyada waddanka Turkiga kadib markii ku dhowaad 300 oo ka tirsanaa xubnaha ciidamadaasi la xidhay kadib afgembigii dhicisoobay. Ra-iisul wasaare Binali Yildirim ayaa sheegay in aan loo baahnayn horaantan ka kooban 2000 iyo barhka aadka u tababaran. Goor sii horeysay Turkigu waxa uu xidhay wiil uu adeer u yahay wadaadka degan Maraykanka ee Fatxulla Guulen, kaasoo ay dowladda Turkigu leedahay wuxuu ka dambeeyey kacdoonka. Ninkaasi si xoogan ayuu u diiday inuu arrintaasi wax luga uu ku leeyahay. Dhanka kale, waxaa la xidhay la taliyo aad muhiim ugu ahaa Master Gulen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan madaxtooyada waddankaasi. Waxaana weli socota shaqo keeryadii ballaanayd ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Erdogan kadib afgembigii dhicisoobay. Iyadoo khudbadu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka jeedinayay telefishanka qaranka waddankaasi ayuu ku sheegay in wadarta in ka badan 30,000 oo qof haatan la xidhay afgembigii xilka lagaga tuuri rabay.
Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa wararka arrimaha dibadda. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi Afghanistan ayaa xaqiijisay dhimashada 60 qof iyo dhaawaca 200 oo ka tirsan dad iyagu soo bannaan baxay oo lala beegsaday qarax miidaamo bam. Waryahayaga Cabdikariin Guunja ayaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan ayaa sheegtay in bam lagu qarxiyey dad ku dabadbaxayay caasimada Kaabuul ay ku dhinteen ugu yaraan 60 qof, halka dhaawacna uu ka badan yahay 200. Qaraxa ayaa lala beegsaday banaanbax ay samaynayeen kumanaan qof oo ka tirsan qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee Hazara, oo ah shiica tiro yar oo ku nool Afghanistan. Ururka isku magacaaba Dowladda Islaamiga oo ka dagaalama bariga dalkaasi ayaa sheegtay inuu ka dambeeyey qaraxaasi. Waxaa goobta uu qaraxu ka dhacay ka muuqday burbur ballaaran, waxaana dadka loogu baaqayay inay dhiig u shubaan dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay wixii dhacay.
Guud ahaanba daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.